INC, LLP. Waxaana ka mid ah shirkaddan hadda Kodak oo kale. Kodak waxay ku dhammaataa LLC, McDonaldna wuxuu ku dhammaadaa LLP ayuu ku dhammaadaa. Xeer haddaynu u fiirsano haddeerta merchantiga kan, My Vocation Offers baa lagu soo qoray nameka. Marka waxaa ku qoran My Vocation Offers baa ku qoran. Magacaas marka aad si fiican usii fiirisid, ma ahan magacaasi magac oo legal name ma aha, waa magac oo just open ah waaye. Trade name waa magac layskaga sameeyey waaye, magacii sharciyan ahaa ma aha. Codkii si fiican soo looma maqlayo?
Haa, aad baan kuu maqalnaa.
Okay, maasha Allah. Mar labaad haddana waa lasii fasirayaa. Kambaniyadu waxay isticmaalaan trade nameka mararka qaybtood iyagoo advertisement sameynaya ama dan ay ka leeyihiin xagga ganacsiga. Inta badanna waxaa magaca isaga ah loo isticmaalaa qaab general public ay u arki karaan calaamadooda si fudud mataqaan loo ogaan karo. Hadda Kodak iyo McDonald oo kale waa magacyada inta badan ay u isticmaalaan xayeysiiska. Marka inta badan masii raaciyaan LLT iyo sharciyada aan kasoo hadlayna lama raaciyo. Waxa weeye waa kaamarooyinka Kodak ama McDonald ama Shell oo kale. Marka noocyadaas oo kale waxay u isticmaalaan marka ay advertisementiga sameynayaan. Halakan mar labaad waxaa lagu soo qoray dukaamada oo approvedka la siiyey. Halkaasa ka arki kartaa. Magaciisu waxa waaye waa flower shop waaye. Merchant typekana waa registered business waaye, waa business u register garaysan waaye, laakiin magaciisu waa flower shop. Flower shop marka qof walbaa la bixi kara flower shop, ma ahan wax oo trade name ma aha, just waxa waaye legal magac oo aad caadi ahaan u samaysatay waaye. Waxyar haddaan ka hadalno business descriptionka, qaabka ganacsiga loo qeexayo iyo merchantiyadu waxay ka koobnaan karaan sidaan oo kale noqon karaan. Marka koowaad wuxuu waa inay yihiin wax oo la xiriira businesska marka aad ka hadlaysid. Relevant waa inuu yahay, waa inuu clear yahay oo uu cad yahay, waa in si fudud loo fahmi karaa waxa businesskaasi uu bixinayo, serviceka uu sameynayo iyo qiimo ahaan wixii wuxuu noqon karo. Waa inay wax clear ah ay yihiin. Iyo midda ugu weyn ee ganacsiga oo dhan dadku laga rabo inay sameeyaan waxa weeye aaminaadda. Waa in ganacsigaasi waxa uu sheeganayo uu caddaynaya oo uu ka hadlaya ay yihiin wax la aamini karo waa inay yihiin. Haddaad tiraahdid adiga oo meel yar oo dukaana haysta aad tiraahdo diyaaradahan iibshaa, it's impossible, macquul maaha. Marka waa in wixii yar ee aa haysatid laakiin ay noqon karaan wax lagugu aamini karo. Waxyaabaha kale oo lagaga hadlayo regular business activity-ga, businessyada caadiga ah ee aad samaynaysid waxay u kala bixi karaan merchantiyada marka la register garaynayo, waxay u kala bixi karaan inuu noqdo company la register gareeyey iyo inuu noqdo as individual business, qofku inuu individual business ahaan u register gareeyo shakhsiyan, iyo wax ah company kuu register garaysan. Inaad iibisid company waxaa jira u register garaysan inuu iibiyo gawaarida, guryaha, waxyaabaha techniga ah. Merchantiga noocaas oo kale ah waxaa khasab ah inuu registered business uu leeyahay, sababtoo ah waxyaabaha uu iibinaya valuegooda aad bay u badan yihiin. Mararka qaybtood waxaa loo samayn karaa marka exceptions baa loo samayn karaa haddii ay jiraan power of attorney, qof oo inta mas'uuliyaddii uu la wareego ama shirkad dhexe ama meel dhexe oo intermediate inay jirto. Haddii ay jirto mararka qaybtood waa loo ogolaan karaa, laakiin waa in ay si cad u sheegaysaa quality-ga iyo habka ama qiimaha uu leeyahay merchantigaasi descriptionkiisa. Haddii ganacsigaasi uu yahay MLM company, MLM company waxa waaye kambaniyada ee ka shaqeeya ee suuqgeynta ka shaqeeya oo aanan ahayn wax competition markaa ku jira oo competition kugula jirin, waxaa lagu qorayaa merchantigaasi agenti ahaan ama intermediate of that company. Companyga inuu dhexdhexaad meel dhexe uu isagu uu matalayo ayaa loo soo qaadanaya. URL hadda ka hor tababaradii aan soo qaadanay dhowr jeer bay nagu soo baxeen. Marka aynu register garaynayno DealShakerka cusub, URL kaas inta badan way soo baxdaa. Marka URL waxa waaye active ma ahan website ahaan, wax hadda active maaha. Sababta loo weydiinayo, waxyaabaha loo weydiinayo URL kan waxaa ka mid ah hadda shirkadda One Life ama One Coin waxay leeyihiin trademark bay leeyihiin.
Oo waxyaabo u gaar ah bay leeyihiin oo compliancegooda iyo waxa ay wax ku diidaan. Marka waxaad ogaataan in aanan la ogolaanaynin haddeertan inaad taa soo geshid DealShakerka aad tiraahda waxaan iibinayaa logooyinka ay leedahay OneCoin, logooyinka ay leedahay One Life, waxyaabaha noocaas oo kale ah lama ogolaanayo, sida OneCoin corporate logodeeda, DealShakerka, waxyaabahaas oo dhan oo productiska ah oo ay gaar u leeyihiin shirkadda u leedahay looma isticmaali karo, calaamad ahaan looma isticmaali karo. Laftigeeda waa laga diiday DealShakerka dhexdiisa in lagu iibiyo waxyaabaha oo OneCoin iyo One Life iyo calaamadaha noocaas oo kale in lagu iibiyo, sababtoo ah special ayaa waxaa u leh company ayaa u leh. Haddaa marka rabtid inaa URL aad samaysato, URL haddaad rabtid inaad samaysato, waa inaad marka hore hubisaa in website-ka aad u samaynaysid in hore loo qaatay iyo in kale. Waa inaad iska hubisaa. Waa inuu domainka aad isticmaalaysaa uu khaas adiga gaar kugu yahay. Marka waa inaad midda iyada aad hubisaa. Waxaa kaloo iska hubinaysaa in businesska kan aad rabto inaad samaysid uu la jaan qaadi karo dealasha loogu talagalay DealShakerka in lasoo geliyo. Waana inaad isku barbar dhigi kartaa marka adiga oo fiirinaya merchantiyada kale ee kala duwan iyo waxyaabaha ay bixinayaan. Waxaad isku fiirinaysaa in DealShakerkaasi priceka adiga aad rabtid inaad wax ku iibisid iyo priceka dadka kale ay ku iibinayaan, inaad lower tahay, inaad high tahay, inaad average tahay, waa isu barbar dhigaysaa. Marka URL ku inta badan wuxuu ka caawinaya in toos loo tago businesska marka aad rabtid, linkigaaga toos loo raaci karaa. Dealkaagu waa inuu specific noqdaa, waa inuu si fiican u cad yahay. Waxyaabaha laga hadlaya waxaa ka mid a marka ay noqoto deliveryga, inaad alaabta tan aad rabtid inaad DealShakerka ku xayeysiisid, see ayaad ku gaarsiinaysaa qofka raba inuu kaa gato? Marka waxaa loo kala qaaday saddex wax baa loo kala qaaday. Marka hore waxaa la yihahdaa organized shipping, self organized shipping, qofku inuu isagu uu daberto qaabkii alaabta tan uu iibsaday uu u qaadan lahaa. Wuxuu hadday online service yihiinna, waaba online service weeye, ama waxbarasho la gadanayo ama si kale oo appointment loo samaysanayo, trainingna la qabanayo, waa online service weeye taas. Marka iyadana waa lagu qorayaa descriptionka, waxaa lagu qorayaa inay online tahay. Midda kalena waxa waaye redeem at location, alaabtii baa waxaa lagu iibinayaa dukaanka. Marka markaad websiteka geshid, wixii soo iibsatid, aad tiraahdid shaygaasaan rabaa, redeem at location baa la dhahaa. Waa inaad dukaankii tagtaa, kadibna aad redeem lagu sameeyaa, alaabtii aad la wareegtaa, adigana koodhkii lagaa redeem garaystaa. Taa marka waa redeem at location weye. Inta badanna waxaa isticmaala maqaaxiyaha, aad bay u isticmaalaan, sababtoo ah marka aad timaadid ayaa wixii ku samaysanaysaa, adiguna cunadii baad cunaysaa. Hoteelada oo kale ayaa isticmaala redeem at locationka. Sawirada marka, sawiradu waa in ay noqdaan kuwo imagekooda iyo qualitygoodu ay yihiin kuwo aad iyo aad u wanaagsan oo wax kuu promote garayn kara. Do the image belong to, waa in sawiradaadu ay exactly noqdaan waxa aad rabtid inaad iibinaysid, waa inay noqdaan. Waa inaad sawir qurux badan oo maasha Allah oo meelo kale ah, hadhowto markii wixii la arkana ay wax kala noqdaan lama rabo. Marka exactly waa in sawirka aad ka qaadaa merchantiga marka aad iibinaysid oo real ah, not taken from online environment iyo maabab iyo waxyaabaha inaadan soo qaad qaadanin. Haddii mararka qaybtood waxaa lagu weydiin karaa sawirada qaybtood inaad u haysatid certificate, inaad u haysatid. Waa haddaad kasoo qaadanaysid meelo kale, waa inaad certificate aa u haysataa inaad adigu leedahay in pictureka isaga ah aad upload ku samayn kartid, aad meeshaada gashan kartid. Marka runtii aad iyo aad waa in looga taxadaraa in aad soo gelisid documentiyo ay ku qoran yihiin personal datada, sida shahaadada, KYC-ga, documentiska, waxyaabaha noocaas oo kale ah. Aad iyo aad iyo aad isaga ilaaliya. Waxayna samaynayaan waa waxyaabo jebinaya sharciga iyo regulationka. Taasna waxay keenaysaa in qof xogtiisii khaaska ahayd ay dibadda u baxdo. Marka waa inaad iska ilaalisid markaa documentiyada ama sawir aad rabtid inaad soo upload ku samaysid oo aad soo gelisid meeshaada, iska hubi inuusan ahayn basaboor, inuusan ahayn ama wax kale. Hadhowtana markaa wixii onlineka gelisid oo ay hawada galaan, already xogtaadii banaanka u baxday. Marka very very mataqaan aad ha looga taxadaro midaas iyada ah. Waxaa jira couponka.
Numberkiisa iyo taariikh ahaan inta uu jiri karo. Merchantada waxaa loogu talagalay ama badeecadda aad rabtid inaad iibisid, waxaa marka hore go'aaminaya couponkan aad iibsanaysid amaba numberka markaad iibsatid onlineka kaga gadatid inta uusan ka dhacaynin ama inta uu waqti haysto, si lagugu ogolaado in servicekii iyo productigii iyo waxyaabihii ay sidii la rabay ay u gaaraan. Marka midaas iyada ah aad iyo aad bay mataqaan u fiican tahay, waana in aad wixii qofka ku gaarsiin kartaa oo ay alaabta tan aad ka iibisid iyo couponkan iyo taariikhda aad qabatay inta uu valid uu yahay, waa in ay wax isu cabiran ay yihiin. Waa inaad fiirisaa couponka numberka ku qoran iyo serviceka numberka servicekiisa waa inaad fiirisaa. If it's too big and you have concern that it's impossible to be delivered to mararka qaybtood waxaad arkaysaa qof baa wuxuu iibinayaa. Tababarkaa markaan ka qayb galayna baa xasuusta arrinkaas. Waxaa la fiirin, qof baa alaab soo bandhigaya, wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan iibiyo 10,000 oo guri baan rabaa inaan iibiyo 10,000 oo guri. Marka xoogaa numberku macquul ma aha. Marka waa inaad aad isaga hubisaa qofka kani couponka inta uu rabo inuu iibiyo iyo stocka uu heli karaa inay isleeg yihiin oo aysan waxa aysan ahayn too good to be true inaysan ahayn. Tusaalaha saddexaad, wixii inay specific ay yihiin ayaa loo baahan yahay. Halkan dhowr sawir baa lagu soo qaatay sidaa ujeedaan. Waa inaad si careful ah u fiirisaa coupon numberka. Haddii uu aad uga badan yahay waxa la sheegayo, waa inaad mataqaanaa markiiba aad dareentaa inay goodskani ay available u yihiin, in uu xataa yareyn karo. Mararka qaybtood waa la hadlaysaa, waxaa leedahay numberadaasi aad bay u tira badan yihiin, maybe inaad hoos u dhigto ayaa wanaagsan. Haddii kale waa inuu proof uu keenaa quantity-ga iyo invoiceska iyo muxuu heshiisyadii iyo documentiyo caddaynaya exactly in stockan uu sheegayo uu heli karo. Ha ogolaanin in lagu soo diro photooyin hadda sida halkaa ka arkaysaan oo kale, oo lagu yiraahdo waxaan haynaa stock baan haynaa, kadibna lagu soo sawiro kartoomo mataqaanaa meel yaala. Waxaas ma ahan waxyaabo keeni kara in lagu approve gareeyo photooyin lagu soo diray. Waa in invoiceska ay ku qoran yihiin merchantigani ciddii laga soo gatay, quantitygooda, datekooda, documentigooda. Tusaale ahaan 500 oo coupon as coupon number that should be checked. Waa inaad fiirisaa inta coupon uu noqon karo. Maskaxdana waa inaad ku haysaa in mind that for diamonds, for example, even 10 are too much. Xataa diamondnada oo kale haddii lagu yiraahdo 10 xabo ayaan heli karaa, aad bay u badan tahay. Aan horey uga sii soconno redeem at location iyo government taxiga. Marka wax la rabo in aad intaad iibsatid meeshii laftigeeda redeem lagu sameynayo iyo dowladda canshuurta ay qaadanayso baa laga hadlaya. Marka be careful marka aad sameynaysaan expos. Expoga waxa waaye shirarka waaweyn oo deal shakerka ah oo badeecooyinka lagu soo bandhigo oo wax lagu iibinayo. Qofka kan wax helaya wuxuu xaq u leeyahay inuu sales taxigii iyo VATkii uu ka qaato customerka inuu ka qaato. Sababto waa sida caadiga oo ganacsiga u shaqeeyaan. Marka aad inaga kale dukaamada aan tagno ama aan caano ama sharaab ama wax laga gadanayo aad dukumi aad ka iibsanaysid, waxaad bixinaysaa taxigii iyo VATkii, waa lagugu dhex darayaa. Alaabta aad gadanaysid ayay kuu dul saaran bay dul saaran yihiin. Marka arrinka iyada ah iyadana waa in si fiican mataqaanaa looga taxadaraa sida halkan ku qoran. Waa inaad calculate garaysaa priceka iyo goodka si aad u hubisid inta qofkani markuu meesha yimaado uu heli karo. Iska ilaali in waxaa lagu leeyahay kambaniyada ka yimaada dibadda, waa expoyada laga hadlayo, deal shakerada meelaha lagu qabto, kambaniyada ka imaanaya dibadda oo wax ku iibinaya locationka uu expoga ka dhacayo, in ay they are not registered for taxation, in aysan u canshuur ahaan aysan u register garaysnayn. Require online sale, waa in ay online sale ay sameeyaan. The coupon can be bought at location and good delivered after. Couponka meesha lagu gadanaya, laakiin alaabta gadaal baa laga keenaya. Marka online bay noqonaysaa. Individual deals wax la yiraahdo baa jira. Arrinkani runtii aad buu common u yahay individual dealka la yiraahdo.
Waa in aad qortaa titleka qofkaasi iyo usernameka qofkaasi of the buyer. Magac keliya ku qori maysid, waa inaa qofka aad qortaa titlekiisa iyo shaqsiyan iyo usernameka uu leeyahay. Waa inaad hubisaa in agreementku waa inuu marka hore dhinaca kambaniga waa in approved laga soo helaa, markaas kadib ayaa heshiiska la wada geli karaa. Period proven in front of the company, waa in kambaniga hortiisa lasoo ogolaada oo kambanigu yirahda, "Okay, individual dealkaasi waa ogolnahay." Waa ina aad careful ku samaysaa exact picture and details for individual deal in order for the administrator to be sure that the deal is allowed on the platform. Ha, midaan iyadana waa iska hubinaysaa in aad sawirka iyo detailka iyo qofka shakhsiga ah iyo administrate aad hubisid, macnaha in dealka isaga ah laga ogol yahay platformka. Do not use pictures such as sidaan oo kale, laba gacmood oo shakin isku sameynaya oo kale iyo arrimada noocaas oo kale ma loo baahna in lasoo geliyo. Just usernamekii iyo magacii iyo waxaa kala gadateen ayaa kusoo qoraysaa oo keliya individual deals. Criteriyada oo dealasha qaybtood lagu diido maxaa ka mid ah? In productiga that contains or are made of components from waxyaabaha xayawaanada, muxuu ahaa bahaladan ay leeyihiin cidiyaha, waxyaabaha xayawaanada micnaha ku saabsan oo kale lama ogola. Dadka bini aadanka xubnihiisa in lagu iibiyo iyada laftigeeda lama ogola. Hubka lama ogola. Diamondada aanan certificate-ka wadan lama ogola. Companies related to restricted iyo kambaniyada meelaha ee khaaska ah oo la diiday, sida North Korea iyo Sudan oo kale, oo UN-ka iyo Security Councilku ay isku raaceen in aanan meelaha noocaas oo kale aan laga shaqayn karin ee rejectedka ah, in iyagana la joojiyo oo ay yihiin waxyaabaha la diidayo haddii dealkooda lasoo geliyo. Wax yar ii kaadiya. Saacadda horta waxaan haysanaa miya nus saac mise hal saac?
Maya, hal saacaan haysanaa.
Okay, marka wax su-aalaha ma qaadanay, sababta waxaan xasuustaa trainingkan isaga ah markaan qaadanaynay oon ku qaadanay Sofia, aad buu u dheeryahay, saacado badan macnaha buu qaatay. Marka in aynu kala jarjarna baa fiicnaan lahayd oo aynu
Halfaan ka dhigaynaa, ma hal habeen lagama dhigi karoba, sababto waxaan ugu talagalnay dadka inay inba habeen fahmaan oo wixii su-aalo ay dhiibtaan. Marka 30 daqiiqo camal hadda marka aad waxyaraa kaaga dhiman 6 daqiiqo kadib marka su-aalahan qaadana.
Sharmaarki, intaanaaba aada u badanba oo waxa weeye su-aalo badanay ka jiri karaan. Marka hala kala googooyo.
Waxaan qabaa sidaas oo kale laftigeyga in inta tan aynu si fiican u dul marno qofkii meelaha madmadow kaga jiraan. Hadda kriteriyooyinkan lagu diidayo, haddaad rabtid inaad DealShakerka soo gashato ganacsi, waxyaabaha la diidayo pagekan haddeer inta ugu horeysa haddaan qaadano, sababtoo kuwa badan badan baa soo socda. Waxaa ka mid ah in aanan la isticmaali karin. Let me go to the list. Aanan la ogolayn. Soo ma jeedid? Waa pages badan waaye dealasha oo aanan la ogolayn. Waxaa ka mid ah waxyaabaha xayawaanada oo kale lama ogola, bini aadanka jirkiisa iyo xubnaha bini aadanka waxyaaba ka mid ah lama ogola in lagu iibiyo. Hubka lama ogola. Diamondada aanan certifiedka ahayn lama ogola, ee aanan la ogolayn baa laga wadaa. Kambaniyada laftigooda UN-ku ay mamnuuceen lama ogola iyadana, sida wadamadan oo ku yaala North Korea iyo Sudan oo kale, Security Councilku ay diideen, lama ogola. Intaas waa qaybta koowaad weye. Haddaan wax yar ku daro, waxaa ka mid ah ilmaha lagu shaqeeyo oo kale, shaqaalanimada ilmaha oo kale lama ogola. Dawooyinka lama ogola laftigooda, medicineka iyo productyadooda iyo waxyaabahaas oo kale. Laakiin waxyaabaha herbalka ah, herbalka iyo food additives waa okay iyaga, sida Herbalifeka cunadeeda oo kale oo kambaniyada ay sameeyeen, kuwa waa caadi. Laakiin waxyaabaha kale oo dawooyinka ah iyo lama ogola kuwaas. Iyo halkan waxaa kaloo ku jira iyadana Waxyaabaha laysku haysto ownershipkooda, lahaanshahooda laysku haysto oo muranku uu ka taagan yahay, iyadana lama ogola oo artiga ah. Waxyaabaha human traffickingka ay dhahaan, dadka oo la tahriibinayo ama waxyaabaha noocaas oo kale ah, documentiyaan ku haynaa, baasabooraan ku haynaa lagugu dhoofinayo, dadka jirkooda ka ganacsa, waxyaabaha noocaas oo kale ahna lagama ogola iyagana. Tubaakada oo sigaarka iyo tubaako wixii ahna iyadana lama ogola. Waxyaabaha dhaqan xumada ah qoftigeeda waa la diidan yahay, lama ogola. Anything that can be readily changed so that the use of for civilian and potential military, waxyaabaha kale ee militariga ku saabsan lama ogola, sida kiimikooyinka iyo electriga iyo waxyaabo kasta oo loo isticmaali karo in dadka biniaadamka wax lagu yeelo lama ogola iyagana in la isticmaalo. Marka waxaan isleeyahay aynu ku joojino boggaas 15aad, maadaama 31 page uu yahay ee presentationku, 15kaasaan ku joojinayna insha Allah, Xalwo, caawa.
Haye walaal, waa
Iyadoo aan dulmar ku samayn doono next year iyo casharka oo noo duuban, oo haddii xataa oo hadhow qof u baahdo, Xalwa ayaa YouTube kasoo dhigi doonta dabcan. Marka YouTube-kaasna qofkii dib ugu dhegeysan karaa.
Ha, insha Allah cashirka wuu duuban yahay, waana mahadsan tahay, maasha Allah. Cashir aad u qiimo badan waa, laakiin waqti badan ayuu u baahan yahay maadaama uu luuqad kale ku qoran yahay, English ah, dadkoo dhan ay luuqadda wada fahmaynin. Laakiin waxaan isku dayi doonaa insha Allah mar walbaba inaan in soo qaadano sidoo kale casharkan qolalka aan soo dhigo oo lagu celceshto. Ugu dambeyn waxaan rabnaa Sharma Arke, maadaama inta uu noo kormaray qeybaha dambe uuna siin doono, laakiin qof walba oo ardayda kamid ah cashirkan waan u diray, cidaan u dirin insha Allah email luuqa iiga soo diraan waa u diraya. Marka qof walba anaga naga mid ah waa muhiim inuu fahmo sharciyada iyo halka loo socdo. Insha Allah waxaan furi doonaa su'aalaha. Ciddi su'aalo qabtana insha Allah Sharmaarke ayaan weydiin doonaa. Kadib Sharmaarke waa iska fasixi doonaa hadduu degdegsan yahay, waa isku hareynaa is marka aan u gabagabeyn qeybaha dambe. Marka ugu horeysa Sharmaarke, haddii aan su'aal ku weydiiyo intaan u gudbin dadka kale, halka lasoo qaato ee UN security oo kale, marka lasoo qaato wadamada aan loo ogoleen, calashaan ma DealShaker oo dhan ayaan ka shaqayn karin mise alaab baanan laga soo gelin karin halka? Way maqlaysaa maleyna, Sharmaarke?
Waan ku maqlayaa Xalwo. Codka iga xiran, codka iga xiran baa hadlayaa, sorry. Yes, wadamadaasi waa wadamada cunaqabataynta ay saaran tahay waaye, oo saas darteeda laga wadaa mana alaabna dee looma dhoofin karo, alaabna lagama soo dhoofin karo, oo cunaqabataynta UN-ka ayaa saaran. Marka sidaas bay macnaheeda noqonaysaa, wax kale maaha. Deal Shakerku waddanka gudihiisa wuu ka dhex shaqeyn karaa, laakiin waxyaabaha kale oo u baahan exportiga iyo la dhoofinayo ama, laakiin wixii oo redeem at locationka ah oo waddanka gudihiisa ah wax dhibaataa kama taagna, laakiin inta kale cunaqabatayn baa saaran.
Isla qaybtaas markaan eegno, waxaa ku qoran in aan lagu gedi karin waxyaabaha sida medicineka iyo daawooyinka. Calaashaan daawooyinka dhan xataa farmashaha aa ku jira mise waa daawooyinka aan dhakhaatiirta aysan dhakhtar ku xiran?
Iyagu waxay dhaheen medicineka oo dhan, dawada oo dhan bay dhaheen inaanan lagu iibin karin. Waa ay aada u restrict gareeyeen, because qoraalka haddaan si fiican hadda u fiirino, medicine iyo homeopathy productska. Marka medicine oo dhan waxay kasoo reebeen waxyaabaha cunooyinka ah oo
Herbalka ahaa, herbalka caadiga ah.
Caadiga ah, kuwaas waa iska caadi bay dhaheen, oo cunooyinka lagu daro iyo powderada cunooyinka lagu dardarsado iyo waxaas oo kale dhan waa okay wa, laakiin any other medicine ma lagu gadi karo DealShaker.
Waxay ila tahay halkaasi qof walba way u caddahay su'aalahaas, laakiin wixii insha Allah cidda su'aal qabta gacanta soo taaganaysaan si aan idin siiyo. Sharma Arkina weli wuu noo joogaa, ma fasaxayno intaa su'aalaha ka dhamaysanayna. Waa mahadsantahay Sharma Arke, noo dul qaado. Gacanta ayaa soo taagan kartaan haddii ay jiraan su'aalo cashirkaas caawa inaad ka weydiisaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xawal waa ku salaama baahi Sharma Arke. Aniga halkaas su'aal yar baa mataqaanaa aan rabay inaan kaa weydiiyo. Ma weydiiseen for the reason loo diiday, sida waxaa loo yaqaano dawadan aad ka dhawaajisay ah medicationka oo dhan, asbaabta u diideen iyo Tan kale ah homeopathiga, as we know, waa homeopathic hadda dadkii dhan baa mataqaana, ama si kale daa dhigno, waxa weeye luqadda Carabiga waxa lagu dhahaa dibel badiil ama dibel acshaab
Ha, waa dawooyinka dadka caadiga sameeyaan.
Ama dhir dabageedeedkii Soomaalida.
Dawageedeed waay, ha.
Ha, marka asbaabahay u diideen ma qeexeen markaad meesha joogteen?
Waxyaabaha ay u diideen exactly waxa waaye, waxay dhaheen waxaa side effect baa ka imaan kara ama qof bay waxyeeli kartaa ama dhibaatay u geysan kartaa. Marka waxay dhaheen hadhow aaday isu ilaalinaysaa shirkaddu, waxay diideysaa anything oo ay uga imaan karaan question iyo su'aalo. Hadda tobacco kale, sigaarka iyo waxyaabahaas oo kale dhan, hataa waxaa jira electric cigarette waxay dhahaan baa jira, way diideen.
Waan garanaya.
Way diideen. Marka anything oo maadaama ay aad isu ilaalinayaan darteed, ilaaliska ay is ilaalinayaan, wax walba waa ka carareen. Marka waa wax iyaga ay aad careful uga yihiin.
Laakiin waxaan moodayay maalinkii oon meesha joognay daanka inuu dhahaya kii haystay projectiga oo Dealshakerka inuu lahaa medicationka waxaa sida loo yaqaano painkillerka oo kale is allowed in lagu gado.
Mamnuuc maaha.
Mise anaa qalad u fahmay? Maalinkii meesha markaan joognay medicationka in terms of medicationka markuu ka hadlayay wuxuu yidhi wixii ah painkiller oo mataqaana u baahnayn prescription dhakhtar muu qoro waa lagu iibin karaa.
Way dhici kartaa. Waxaa dhici karta in new Dealshakerka dambe ay arrinkaa u sameeyeen, laakiin presentationkani waa qaybta gabadhan ee compliancega qaabilsan weeye. Exactly saan ay u qorneyd markay presentationka anaga noo sameynaysay. Marka ma garanayo in oo gadaal laga update gareeyey oo uu Duncan, laakiin sida halkan hadda ku cad, no medicine, wax medicine lama ogola. Laakiin dib baynu u fiirin doonaa insha Allah, ama kulamo kaloo isaga kula kulanona waa la weydiin karaa.
Aad baa umahadsanta walaalo.
Sahra, waad mahadsan tahay. Waxay ila tahay horta dabcan international businesska marka laga hadlayo waxyaalaha waxay eegaan caqabadaha ka imaan karto, sida waxay eegaan waxyaalaha traditional diiniga aan idhaahda dhaqamada, waxyaalaha diiniga, maadaama waxaan wax international ay tahay oo hal wadan ay isku koobneen, iyo sidoo kale dhinaca medicationka ah oo ay eegayaan dabcan effect inay keento ama waxyeelo keento way noqon kartaa sidoo kale. Haddii se ay soo baxaan Dealshakerka cusub presentationkan, insha Allah mar walba casharada waa qaadan doonaa. Waxyaalaha aan isugu imaano waxay tahay waxaasoo dhan inaan wada barano, isla ogaano, isla qeexno. Su'aalaha dabcan anaga aan garan waynana markaasi shirkadda loo gudbiyo si aan u helno su'aalihii jawaabtooda insha Allah. Waxaan siin doonaa haddii ay jiraan cid gacantay u taagan tahay su'aalo.